Wadadan oo ah mid dhex mari doonta bartamaha magaalada Boorama ayaa maanta si rasmi ah loo dhammaystiray dhismaheeda. Jidkan ayaa cabirkiisu dhan yahay 1100 mitir, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona isu socodka magaalada iyo xaafada isu xidho. Goobtani ayaa waxaa ka soo muuqday maayarka Boorama Maxamed Axmed Warsame, qaar ka mida golihiisa deegaanka iyo hoggaanka dowladda hoose ee Boorama, waxayna goobjoog ka ahaayeen qabyatirka waddadani. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey injineerada ku foogan dhismaheeda, xildhibaano, xogayaha dowladda hoose iyo duqa magaalada, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda waddadan u leedahay bulshada iyo gaadiidka.
Dariiqan balliciisu waa 7 mitir. Dhinacyada waxaa ka maraya drainage min 1 mitir iyo badha. Marka dhinaca dariiqa waxaa ku xidhmaya shub, dhinaca kale dibadda ee drainagekana waxaa ku xidhmaya shub, kaasoo waddada ilaalin doona. Dariiqan waxa weeyaan double surface treatment. Waxaa la shubayaa laba haad oo gaamura iyo laba haad oo jeya oo kala waaweyn. Marka maxaadana dariiqan waxa weeyaan dherarkiisu meelaha maxaadana jiiftada ee biyuhu ka tallaabeen had iyo jeer laamid way ka godaa. Marka waxaan ka dhignay RCC.
Alxamdulilah, sidii maalinta dhaweyta aynu daah furnay qalabkii lagu dhisay waddooyinku waa inoo diyaar, gacantaynu ka haysanaa. Waxaa golo ahaan aan diyaar la nahay hadda kadib in fikrad baa taalla oo la yidhaahdo aynu wada dhisanno magaalada, oo waxa weeyaan bulshaduna ay qayb wax keensato, annaguna aan la nimaadno intii magaran inta badan aan la nimaadno. Inaannu la diyaarnahay qalabka, aanu la diyaarnahay inaannu magaranaysaa prioritizationka awlawiyada aan ku darno hadba sida wada shaqaynta bulshadu ay nooga timaado ee bulshadu ay rabto inay qurxistaan oo waddooyin ay u dhistaan.
Waxaanu joognaa jidka Beesteynleyda oo ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Boorama, run ahaantiina ku jiray mashaariicdii sanadkan aanu fulinaynay waddooyinka ahaa, gaar ahaan inaan waddadii koobaad maanta joogno. Waddadaasi oo ah, sida la sheegay, 1 kilomitir iyo 10 mitir, waddadaasoo dhammaystiran drainagekeega, biyomarinadeeda, kalfarbogsideeda dhammaystiran. Sidoo kale fariinta labaadeen faraya waxa weeye inay bulshadu dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta ummaddu bixiso. Cashuurtiina kolley laydinku shaqaynayaa inaad bixisaan runtii cashuurta inagu waajibtay.
Waa waddadii Beestiinleyda oo ah kilomitir iyo 100 marka lagu daro intan dhowr iyo 70-ka kilomitir ee uu muwaadinkan ganacsadaha uu dhisayo, waxay noqonaysaa kilomitir iyo 200 in ku dhow. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadkii dhoweyd waxaynu daah furnay qalabkii dhismaha waddooyinka oo qayb ka midii imikaba ay shaqada halkan ka hayso. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkaasi iyo waddooyinkan la dhisayaaba ay ku yimaadeen cashuurtii ummaddani ay bixisay. Annaguna waxaan aqoonsannahay in ummaddan aannu ugu adeegayno cashuurtii ay bixiyeen. Toddobaadkan shaqadaasi sidaa u bilaabantay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in sannadkan uu noqdo sannadkii dhismayaasha waddooyinka oo waddooyin fara badan oo bilicda magaalada qayb ka ah ay isbeddel fara badan oo horumarineed uu ku yimaado. Waxaan rajaynaynaa waddadani inay tayadii loogu talagalay ay yeelato. Waxay dhammaan qofkii ugu sarreeyey degmada ilaa qofkii ugu hooseeyey u joogaa waa sidii loo heli lahaa waddo taya leh, qof walbana uu ka qaadan lahaa qaybtiisa. Injineerada iyo shirkadda dhisaysana waxaynu uga baahannahay in sidii loogu talagalay ay u dhisaan. Waddadaasi waa waddo muhiima, bulshadana waxaa looga baahan yahay inay waddadaasi ilaashato oo drainagekaasi loogu talagalayna waa la dhisayaa. Biyuhu meelahay ka tallaabayeen way leedahay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in wixii dhibaato gaadhsiinaya iyo biyo ah ay ka ilaaliyaan. Waxaana ku bogaadinaynaa sida uu muwaadinkaasi Cabdiqaadir Goljanne hore loo sheegay uu uga qayb qaatay inuu dhowr iyo 70-kaa mitir ee ku baydhaya meheradiisa uu u dhistay, in dhammaan ganacsatada kalena ay uga qayb qaataan in iyaguna ay contributionkooga diyaar la noqdaan. Waxaa iminkabana soo gaadhaya ganacsato fara badan oo diyaar la ah in waddooyinkaas ay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waa soo dhowaynaynaa, annaguna qalabkii diyaar baannu la nahay. Bulshadana waxaannu ugu baaqaynaa in cashuurta aad bixisaan uu horumarka degmada qayb ka yahay oo uu soo kordhinayo. Waxaan rajaynaynaa inaad qaybtiinna idinkuna diyaarsataan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.